Weli ma isweydiisay waa imise se sidee bay u kala shaqeeyaan saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, haddii ay noqoto kuwa cir, bad iyo weliba sidoo kale kuwa logistiga ee ugu kaydsan yihiin qalabka militarigu? Muuqaalkeenan maanta waxaan ku dul tegi doonaa saldhigyada militariga Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, howlgallada muhiimka ah ee ka socda mid kasta. Bariga Dhexe wuxuu muhiim u yahay istaraatiijiyadda difaaca Maraykanka iyo weliba sidoo kale ganacsiga adduunka, sababtoo tahay goobtan waxaa ku yaala saddex ka mid ah marinbiyoodyada ugu muhiimsan isu socodka iyo dhoofinta shidaalka iyo saliidda. Saldhigyadana maaha shaqadooda keliyata inay kormeeraan, ilaaliyaan amniga marinadan, laakiin taa beddelkeeda waxaa jira saldhigyada qaar xitaa ka shaqeeya saxaraha iyo dhulka bannaan ee ku yaala wadamadan gudahooda. Muuqaalkeenan maanta ayaan wax badan ku ogaan doonaa. Intayna hore usii gudagelin, si hub inaad muuqaalka like saartay, page-kana soo follow garaysay. Saldhigga ugu horeeya ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe waa Al Cudayd Airbase oo ku yaala dalka Qatar, gaar ahaan agagaarka magaalada Dooxa. Saldhiggani waa midka ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, waxaana laga fuliyaa howlgallo aad u fara badan, kuwaasay ka mid yihiin maamulka iyo hagista dhammaan duulimaadyada dagaal ee Bariga Dhexe, diyaarinta diyaaradaha shidaalsiinta u qaabilsan marka lagu jiro howlgallada ka dhacaya meelaha fogfog. Waxaa sidoo kale saldhiggan si joogta uga socda howlgallo sirdoon iyo kormeerka hawada sare. Intaasoo keliya tala maaha ee saldhiggan waxaa ku sugan ciidanka ugu tirada badan leh ee Maraykanka kaga sugan Bariga Dhexe. Taasina waa midda ka dhigtay in sanadihii lasoo dhaafay Qatar ay mar walba dulmane u noqoto gantaalada Iiraan. Saldhigga labaad ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, isaguna aadka u muhiimka ah, waxaa lagu magacaabaa Naval Support Activity, waxaanu ku yaala dalka Baxrayn. Saldhiggan waxaa iska leh ciidamada badda ee waddanka Maraykanka, waxaana gudihiisa laga fuliyaa howlgallo aad u fara badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin ilaalinta maraakiibta ganacsiga iyo saliidda ee maraya gacanka Hormus, sidoo kale la dagaalanka miinooyinka badda, ka hortegidda tahriibka hubka iyo budhcadbadeeda, iyo weliba taageerada maraakiibta qaada diyaaradaha ee loo yaqaano aircraft carriers. Sidaas lamid ah, dalka Kuweydna Maraykanku waxa uu ku leeyahay laba saldhig military, kuwaas oo qabta shaqo ka duwan shaqooyinkii aan hore kusoo xusnay ee saldhigyadii hore ay qabanayeen. Tusaale ahaan, saldhigga ugu horreeya waxaa la yidhaahdaa Camp Arifjan. Waxaanu qabtaa saldhiggan oo meesha uga dhisan yahay in lagu kaydiyo sahayda iyo qalabka militariga, iyo weliba sidoo kale in lagu hagaajiyay qalabkii hore loosoo isticmaalay ee ku xumaaday intii lagu jiray howlgalladii ka horreeyey howlgallada xilligaa la fulin doono. Saldhigga labaad ee ku yaala dalka Kuweydna waa goob lagu tababaro ciidamada cusub ee kusoo biiraya howlgallada. Sidoo kale waa goob lagu diyaariyo ciidamada loo dirayo howlgallada gudaha Ciraaq iyo Suuriya. Sidoo kale Maraykanku waxa uu saldhig militari ku leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo lagu magacaabo Al Dhafra Airbase. Howlgallada ka socda saldhigganna waa kuwo ka xasaasisan kana adag kuwii ka socday dhammaan saldhigyadii hore, waxaana ka mid ah oo saldhiggan yaala diyaaradaha dagaalka ee casriga sida drones-ka iyo diyaaradaha sirdoonka hawada u qaabilsan. Sidoo kale garoonkan waxa uu ka shaqeeyaa nidaamka isku xidhka difaaca gantaalada, waana saldhigga labaad ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykanku ee yaalaan diyaaradaha caanka ah ee loo yaqaano F-22 iyo F-35. Waxaa jira iyaguna saldhigyo kale oo aad u fara badan oo ku yaala mandaqada Bariga Dhexe ilaa waqooyiga Afrika, kuwaasoo ay ka mid yihiin kuwo ku yaala Sacuudiga, Turkiga, Jordan, Masar iyo dalal kale oo fara badan oo ku yaala mandaqada Bariga Dhexe iyo galbeedka qaaradda Aasiya. Saldhigyadaas iyo mid kasta howlaha ka socda gudihiisana waxaan kasoo samayn doonaa muuqaalkan qeybtiisa labaad, laakiin aan ku ogaano midaas inaad doonaysaan iyo in kale dhanka commentiga.